Horta
May maqlaysaa?
Ah, waan ku maqlaya codka.
May maqlay?
Ha, waan ku maqlaya, hadal. Codkaaga soo noqonaya. Ha, sii daa. Waay, ninkaas sugaa soo celinayaa, dadkan aan soo qabtay. Shaashadda inoo yar garaaca.
Waan ku salaamayaa, Mulidow.
Waa kaa qaaday, saxib.
Oo waxaan ku weydiinayaa, Lughaye waa kuwii maanta beeshii Samaroon ku shiraye, xagee baa la keenay ciidamada Itoobiya?
Wax yar yarkaadi walaal, waa ku siinaya. Waay. Ninka Maxamed, Maxamed, ma maqlaysaa? Wax yar kaadi.
Aha, camo, waa ku maqlayaa. Fiiri. Waxaa weeye arrintan horta arrin waxaa waye national ah waaye, reer Qaatuma keliya uma taallo.
Waa garta.
Waxay u taallaa adigay kuu taallaa oo nin Garxajisaa tahay waa dareemayaa. Waxay u taallaa dadka ka damqanaya waxaa waaye Etoobiya. Fiiri, waxaa jirta marmarka qaar waxyaabo common laga wada noqonayo oo aynu aniga adiga isaga soo dhowaanayno. Waxa sheekadu qabiil way ka tegeysaa. Waxaa nimankan siyaasiyiintu inta badan qabiilka way ku orkacsadaan. Sheekadu qabiil way ka tegeysaa. Xitaa haddii Somaliland ay go'itaan rabto oo aad adigu aaminsan tahay iyo anigoo aaminsan inaanay go'itaan rabin, wax common goal baynu wada leenahay. Common goalkeenna waa maxay? In aanan dhulkeenna Etoobiyaan soo gelin, inaanay baddan hadday soo galaan Etoobiyaan dhulkan soo galaan oo maanta ay aniga iyo Soomaaliyaba gacanta ku dhigaan oo jebiyaan, faa'iidada ay ugu jirayso qofka kale ee muwaadinka kale ee Somaliland ah waa maxay? Dhibtii dhib ka weyn unbaad madaxa la sii gelaysaa. Marka therefore saysan taas u dhicin, aniga waxaan aaminsanahay in dadka la wacyigeliyo. Meeshan hadda aad ka hadlayso, qof Soomaali dilay, weligeed bay Soomaali isleynayeen. Muqdisho thousands Hawiye ah baa ku dhintay oo maalin walba lagu leynayay. Soomaali dadka ugu badan ee dhintay bay ahaayeen.
Asalaamu calaykum, Mawlid.
Maqlaysaa?
Waan ku salaamaya, soo dhow, aad baan ku salaamaya.
Sheekh, Aad iyo aad baan kuu salaamay. Sheekhii reerkaad dee ahaydo, waxaasi wadaadkii ha dhaafine.
Long time beryahan la isma argay, waa run.
For long time, very long time.
Ah, inaad waa ku salaamaya, dhib male.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, ninkaasaa watay waa.
Waay.
Ah, inaad soo dhow, soo dhow inaadeer. Marka fiiri, waxaynu inagu eegaynaa inagu dad Soomaaliya oo waxaa weye waxaynu kala jiijiidanayno waa waxyaabo yaryar waay.
Aad iyo aad.
Hadday xitaa dhacdo in dad lagu laayo, waad u jeeday Laascaanood oo la laynayo iyo Xasan Sheekh annaga suu doona noo gelayay. Haddana maanta Xasan baan aaminsanahay waddada uu ku dhaqaaqay, stepka uu sameeyey, step aad u wanaagsan inuu yahay. Shalay Xasan dhib badan buu aniga ii geystay asaqaatum ahaan, haddana saas ay tahay dhibtii aniga igu samaynayay dhib ka weyn baa timi isaga. Daas waan maanta ku taageeraya Xasan. Xasan stepka uu qaaday ee Turkiga ku saxiixayo waa wax ina safe garaynaya Soomaali oo dhan, maca Somaliland bay safe garaynaysaa. Haddaad doontid Somaliland hadday doonto.
Marka in Turkiya badda in lagu wareejiyo adigu waa taageersanta, soo maaha, Maxamed Haan?
Sababtaan kuu sheegayaa. Fiiri.
Sababta noo sheeg, sababta noo sheega.
Saddex waxyaabood wey. Turkigu horta marka ugu horreysa adduunka interest meel walba waa lagaa leeyahay. Baddan Soomaaliya aad aragto oo dhan, ama Somaliland ama Soomaaliya, intan oo dhanba aynu wada leenahay, Soomaaliya oo dhan ba leedahay. Waxaa fadhiyey reer galbeed, Chinese, cid walba ka adeeganaysay.
Waa gartay.
Maanta in hal qof uu kaa adeegto oo 30% aad siiso oo ku ogol 70%. Labo, Erdogan waxaynu ognahay waa nin muslina. Interestka uu doonayo inuu wax walba interest, waddan walba interest buu kaa leeyahay. Markaan interestkiisa fiiriyo, ka reer galbeedka oo raba inay ii adeegsadaan Emirates iyo nimanka la yidhaahdo Afrikaankan kale ah, waddamadan dariska Etoobiya iyo Kenya, in la ii adeegsado iyo inay Turkiga oo far away ah, oon ogahay Turkigu dhaqaalihiisa waxa keliya iga doonaya inay tahay interest ah xoogaa yaroo dhaqaalaha inuu iga helo, isagan u ogolaanaya haddii 30% uu qaato. Adduunka dhil waa la kala qaataa, 10 sannadood waa berito, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Marka waxaa
Hadda waad aragtay Emirates labada dekedood ee ugu waaweyn, Boosaaso iyo Berbera, waa qaateen. Berberaaba la odhan karaa xoogaa yar bay toostoosiyeen oo dekad yara ay camcameeyeen, laakiin labada meeloodba wax weyn oo ka yimaada ma jiraan. Waxay u rabaan inay u haystaan hostage ahaan 30 sannadood. Fiiri, laakiin nimankan maxaan ka faa'iidayaa? Waa 10 years. Waxay ilaalinayaan ciidamada badda, ciidamo ii dhisayaan. Hadda Gorgor, Haramacad, markii nabad iyo nolol ay jirtay, ay dhaqaaqaysay, socotay, runtii waxa weye dowladnimaa jirtay oo soo muuqatay.
Way, Maxamed, hal su'aalaan ku weydiinaya, dadka kale waan siin doonaa, waan soo dhaweynaa asxaabta kalena. Waxaan ku weydiinayaa niyow, Turkiya maadaama badda lagu wareejiyey, su-aasha waxay noqonaysaa dee logic markaan u fikirno, Turkiya laftiisu waa dowlad kale dee, inkastoo Islaam tahay. Ma kula tahay in Etoobiya Turkiya weerarayaan oo weerarka Etoobiya toos u weerarayaan? Su-aasha kalena waxa weeye, Yaa dhibaato magaranaysa ku qaba hadday Turkiya iyo Etoobiya islaayaan? Markay si logic u fikirno, yaa dhibaato qabaya oo meesha ku dhimanaya? Labada su-aalood baan jecelahay bal inaad soo yaro koobto.
Ere, Turkiga iyo Etoobiya waa ogahay, waa runtaa, waxaa ka dhexeeyey micnaha dhil xagga markii dee Abiy Axmed berigii dhaweyto markuu aad iyo aad isagoo sii jabaya ninka ragga soo nooleeyey Turkigay ahaayeen. Ciid markay siiyeen diyaaradihii, markii Tigreega ay leynayeen, ninka suboorgareeyey isagu ahaa, iyagoo interestkooda ku ilaashanaya. Hadda waxaa timi, fiiri, micnaha waa golden opportunity Turkiga maanta inay helaan parliamentary inuu u saxiixo baddii Soomaaliya. Waa faa'iido weyn weyn. Faa'iidadii Etoobiya tanaa ka weyn. Xeebtan coastiga la yidhaahdo Soomaaliya waa 3300 square feet waay. Waa xeebta labaad ee ugu dheer Afrika.
Waa gartay, sax. Waaba xeebta koowaad bay noqonaysaa. Waay.
Ha, ama koowaad ama labaad baan u malaynaya.
Koowaad weyn, koowaad weyn.
Xeebaha ugu waaweyn.
South Africa ka weyn. Waa ta labaad weeye.
Ah, talabaad bay
Waa number two wey, number two, number two
Waa South Africa ka weyn.
Ah, sax, sida
Really, marka opportunity-ga Turkiga maanta waxay u tahay guul aad u weyn.
meelaha qaar baa
Wax allaale interestka Etoobiya ay ka lahaayeen tanaa ugu weyn ma today. Okay, 30% hadday qaataan Turkigu, arrin ay raadinayeen baa jirta oo waxaanba dhan ka weyn, dhaqaalahan oo dhan uga weyn. Waa maxay? Waxyaabahan la yidhaahdo marka la yidhaahdo raadaar, raadarada, micnaha raadaarka la diro, meelaha ugu diro laba meelood baa Soomaaliya ugu macquulsan. Xeebta gudaha Soomaaliya meel ku taalla, ma aqaan magaalo ay u dhowdahay, dhinaca Boosaasan u malaynaya inay tahay, iyo Berbera. Labada meelood ee ugu muhiimsan ee laga eegi karo marka la yidhaahdo arrimahan raadariska ama waxyaabahan la dirayo, dayax gacmeedka la dirayo, waa meelaha waa meelaha ugu macquulsan.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Waay, waxaan ku weydiinayaa dhibaatadu iyay ku dhacaysaa baan ku uri haddii Turkiya iyo
Waa kuu soo socdaa, fiiri. Dhibaatada waxay ku dhacaysaa horta number one, Turkigu interest weyn iyo dhaqaalo fara badan baa halkan ka soo gelaya. Number two waxa waaye dhaqaalaha uu ilaalinaya interestkaaga. Hadda NATO interest goal ay wada leeyihiin baa jirto lagu ilaaliyo. Turkigu dhiig iyo dagaalba waa ku gelaya arrintan. Warning buu siinayaa internationalku, waa ogyahay oo legally waa la ogol yahay waddankaaga inaad waddankii safe garaynaya inaad mas-uul uga dhigto sharciyan wey. Sharci buu ku qaatay Turkigu. Turkiga marka awood iyo dhaqaale iyo system iyo wax walbuu gelinaya Soomaaliya. Wuu naftiisu u hurayaa. Faa'iidada ugu jiraysa waa ta aan kuu sheegay. Innagana faa'iidada inoogu jiraysa waxaa waaye haddii ciidamada badda 10 sano gudaheed ciidamada navyga badda lagu dhiso oo Turkigu uu ciidan kuu habeeyo, kuu diyaariyo systemka iyo siyaasad ahaan xagga dhaqaalahana uu dhaqaalo badan halkaa kaa soo galaan, oo badda waxaa ku jira 70% bannaanka lagugu soo saaro, oo waxaa weeye Al-Shabaab iyo nimankii wejiduubkii oo dhan ciidan dhisan lagugu dhiso iskaga celisid, minaha waxaa waaye waa faa'iido ku waa big big advantage waaye. Waa faa'iido aad u weyn, waliba tallaabo aad iyo aad milestone ah waaye. Waxaan hal arrin baan ka baqayaa marka. Xasan Sheikh waa garanaynaa, waa nin isbedbedel badan, micnaha aad isu bedbedel badan.
Waa gartay.
Xasan Sheikh arrintan maanta wuxuu joogaa Turkiga. Haddii heshiiskan uu qaato, saxiixa gacanta uu ku dhufto, still shaki baa iiga jira ilaa aan arko. Ma aqaan heshiiskii inuu dhacay maanta, saxiixii ugu dambeeyey maanta u dhacay. Ma maqlaysaa? Marka waa Xasan baa aniga cabsi iiga yara jirtaa, laakiin Xasan tallaabada uu ku dhaqaaqay waa tallaabadii waddadii wuxuu ku soo noqday nabad iyo nolol ay raadinayeen ay ku socdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre, waddadii ay wadeen.
Waay, marka Heshiiska waxa adigu aad aaminsan tahay wax disadvantage ma laha oo faa'iiduu leeyahay guud ahaan, faa'iidadiisa badan ba adigu aaminsan tahay, soo ma, Maxamed Hani?
Nabad iyo nolol. Kolley wax walba faa'iido iyo disadvantage labadaba waa yeelanayaan, laakiin faa'iidada badan taasaan aaminsanahay.
Waay, waa mahadsantahay. Bal Asbaro waan siinaa isagoo falanqeeyo siyaasi weyna, dadka kale raallihaada. Waay, Asbaro, bal waad maqlaysaa, maxaa heshiiskan faa'iido uu leeyahay, muxuu faa'iido darre leeyahay? Qiimeyn haddaad ku samaysay heshiiskan, waxaan ka wadnaa uu Turkiya lagu siiyey dekedda Soomaaliya iyo kan kale Etoobiya ay Somaliland ku siisay, bal dul istaag arrintaa, faa'iidadooda iyo faa'iido darradooda.
Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa.
Haddaan kaa qaadno, soo noo dhow.
Salaanta kadib, horta dowlad aan interest lahayn dee waxbaba heshiis ma gasho sideeda.
Sax, aad iyo aad.
Dowlad yacni dee charity kuu siinaysa hawsheeda iyo ciidankeeda iyo tababarkeeda iyo muxuu ahaay hawsha intaa leeg samaynaysaa ma jirto.
Waa gartay, sax.
Waxa weeye marka ugu horeysa Turkigu Waa wadamada dee ugu dhaqaala raadiska badan hadda, weliba gaar ahaan Africa. Dee aad imika Africa way dihintay, resourcekeedii waxeedu way dihintay Africa.
Aad iyo aad waxbuu raadinaysaa.
Marka waa la isku dilayaa. Isaga iyo China ugu badan wadamada dee investmentka ugu badan geliya muxuu ahaa Africa. Marka dee isagu chance buu ku helay halkan, opportunity buu ku helay waxa weeye waa dalkii oo muslina iyo dalkii oo markii hore uu caawiyo abaal u haya.
Aad iyo aad.
Wax badan buu ku helaa. Marka chanceka haddii uu helo Turkigu, wuu 80% isagaa ku qaba interest. Soomaalidu laakiin dee way baahan tahay oo qofka hadduu baahan yahay, yacni dee 10% haddii xitaa Turkigu dee uu muxuuha siiyo, iyaga way ku filantay. Dee markaad muriyo gacantahayd qaawan tahay, wixii ku soo galaba dee abaal baad ku qabtaa iyo wixii wax kuu taraba. Marka Interestka uu Turkigu ka leeyay tobankoodaasa iyaga uga weyn.
10% sax. Soomaalida oo 10%
Soomaali.